Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo isku raacay in loo yeero ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa si wax looga weydiiyo heshiiska saldhigga military dowladda Imaaraadku kaga sameysanayso magaalada Berbera. Gudoomiyaha gurtida Somalilandna waxa uu sheegay in mooshinka ay wadaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uusan waxba u dhimeynin heshiiska military ee saldhigga magaalada Berbera. Wasaaradda gargaarka Soomaaliyana waxa ay maanta dahfurtay xarun cusub oo xiriirin doonta gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Puntlandna waxaa markii u horreysay laga hirgelinayaa jaamacad lagu barto farsamada gacanta. Qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool xeryaha Dhadhaabna waxa ay ka cabanayaan maciishada oo kor u kacday. Wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday jagboynti ku yaala dalka Masar, waxaa lagu dilay hal askari, afar kalena waa lagu dhaawacay. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi oo faahfaahsan oo ay la socdaan warar kale. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid, warkuna wuxuu idinka imaanayaa Garowe. Aan ku bilownay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in loo yeero ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa si wax looga weydiiyo saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ay ka sameysanayso magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyaha SBC Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen mooshin ka dhana heshiiska saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ku yeelan doonto magaalada Berbera. Kulanka xildhibaanada oo shir guddoominayay guddoomiyahooda Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa lagu dalbaday in xukuumaddu ay faahfaahin dheeraada ka soo bixiso heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Laba arrimood aan soo jeedinaa ama hadda ka dooda siduu soo codsaday waa mid, laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in mooshinkaasi anagu ma hayno tafaasiishiisa, waxa la galay heshiiska noocuu yahay, muxuu yahay, see yahay, ma hayno. In aan u gudbiyo xukuumadda aan idhaahdo tafaasiil nooga keena bisha Luulyo, inaan idhaahno aan waqti siino ayaga ay kusoo xaadiraan warbixin noo keenaan waa qodob. Ma aha haddaan ka doodayna waa qodob kale. Anigu igama aha inaan seexiyo, inaan diido, inaan ogolaan mid shaqadayda maaha, laakiin tala ahaan si nuxurkiisa aan u ogaano, wax uu ku saabsay aan u ogaano, maxay tahay waxa go'aan lagu gaaray, waa maxay waxa implicationka uu leeyahay, intaasoo dhan marka aan weydiino xukuumadda aan u gudbiyo, aan muddo u qabano ay ku keenaan kabacdina.
Dowladda Imaaraadka ayaa maamulka Somaliland waxa ay la gashay heshiis ay ku yeelan doonto saldhig militari, halka shirkadda dekedaha maamusha ee DP Worldna ay la wareegtay dekedaha magaalada Berbera iyo Boosaaso, taasoo ilaa hadda aysan ka hadlin xildhibaanada baarlamaanku. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in mooshinka ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya uusan wax dhibaato ah gaarsiineyn heshiiska saldhigga military dowladda Imaaraadku kaga sameysanayso Berbera. Sida warbixintan ugu faahfaahinayo waryahayaga Hargeysa Maxamed Faarax Comaade.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warfidyeenada kula hadlay xarunta golaha guurtida waxa uu meesha ka saaray in mooshinka ay wadaan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu waxyeeli karo heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka ee saldhigga magaalada Berbera lagaga siiyey. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Nin baa odhan jiray wuxuu diidan yahay berigii hore dhalooq buu odhan jiray.
Dhalooq bay ku dhejiyeen, way iska hadaltin yidhi. Maxay ka qaban karaan? Ma iyagaa le Somaliland baa la dee. Somalilandna way isku raacsan tahay. Waxay inoo diidayaan intaa yar ee adduunku inoo soo jeesanayo baa laynaga hortaagan yihi. Aana dhegaysanina kuwa.
Sida oo kale guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool.
Qolooyinkan isdilaya dee wax kalaynu odhan karaa ma jirtee, Ilaahay ha soo hadeeyo. Annagu ducayni ducaynay malaa qoladiinan dhallinyarada ah baa hadhadoo dee Ilaahay wuu dhegaystaa. Aan wada ducayno. Iyagana waxaanu leenahay waaryaadha colka hala joojo, oo colka hala joojo. Ninkii dhintaa oo labadii noqdoba waa ka dhinto, qarankuu ka dhinta. Colaadda hala joojiyo, hala nabdo. Abaar iyo colaadi wax iskalaba maha. Waynu isnabi jirray berigii hore oo marka barwaaqadaynu kibri jirray oo isku durdurin jirray. Waa maxay tan colaadii iyo abaartii ha isla eegateen?
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee Somaliland ka jirta iyo sida oo kale xaaladda abaarta.
Sicir bararka dee waxaa wadaa soo kuwan xoolo istaagay, xoolahaa yar iyo wixii dibadda laynooga soo diro malaha hadda waxaaba badan inta dadkeennu inoogu deeqo. Allah ha dhowro, abaartana dee Ilaahay naga jabiyo. Sicir bararka doolar weeye, doolarkuna dibadda iyo xoolahaa yar buu ahaa. Dee ducaysta mooye, haddii abaartu jabto doolarkuna waa kordhaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Booramana waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo dowladda hoose ee magaaladaasi oo kordhisay canshuuraha, waxaana arrintaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warkani uu Boorame kaga soo diray Axmed Diiri Ciiltire.
Mudaharaadyo salmiya ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo cashuur kordhin dowladda hoose ee degmada Boorama ku soo rogtay ganacsatada magaalada Boorama, khaasatan waratada iyo kuwa yaryar. Dadweynaha mudaharaadka dhigayay oo marayay jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxay warbaahinta uga warameen sababta mudaharaadkan u dhigayaan, iyagoo cabashadooda u mariyay warbaahinta, fariimo kala duwanna u diray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan maanta ka muujinayaa dowladdii hoose oo dadka si badheedha u dhacaysa. Markaa waxaan leeyahay boob bay bulshada ku soo qaadaysaa. Dadka waxay eeganaysaa itaalkooda. Islaanta xabad Muuse haysta 4000 oo shilin baa laga qaadaya. War dadku wuxuu joogaa waddankoodii oo dalkoodii buu joogaa. War dadku wuxuu itaal karaa laga qaadaa.
1000 shilin baan iga qaadi jiray, 3000 oo shilin in bishan gudahooga lagu fuulo, adoo weliba cadeejoolo oo wadhata ah, one day lagu fuulo, waxaan u aragnaa laalushqaatayaal ayna dowladda ogeyn baan u arkaynaa annagu. Marka waxaan leenahay dadku waa muwaadiniin wey, wayna ka caban karaan wixii la mida cashuuraadka iyo sixirbarka, way la mid karaan, walaakiin waa in laga aqbala baan leenahay dadka muwaadiniinta ah waxay ka cabanayaan.
Waxaan ku sheegayaa sharaabkaasaan iibiya 5000 oo cashuur ayaa la yidhi bixi ayaa kastaba ma karayaanu 5000 oo cashuura. Markaa dowladda hoose hoos ha nooga dhigaan. Badhasaabka iyo maayarka labadaba aan la hadlayaa, waa inaa hoos loo dhigaa.
Saaka sida hawshan ay ku bilaabatay waxa weeye lacaga dheeri oo nala saaray. Markii hore annagu qolada kaariyooyaasha ee wadatada ayaan hayn. Marka waxa weeyaan 1000 shilin baa halkii kaariyo laga qaadi jiray. Kunkii shilin isagoo laga qaadaya waxay bilaabeen haddana saaka lacag dheeri ayna saareen. Lacagtii dheerigii 3000 oo shilin kaariyoonkii hala bixiyaa layidhi.
Markaas kadibna askar bay noo soo adeegsatay, walana laayay. Markaa qaar bay naga laayeen saaka. Maalin kastana taas bay nagu hayaan. Waxaanu ku cabanaynaa markaa dowladda hoose weeyaan, xabadna nool bay noo garaaceen.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo howlgal nadaafadeed oo ballaadhan ka waday xaafadaha bariga magaalada Boorama ayaa waxa uu warbaahintu wax ka weydiisay sababta howlgalkan ay uga wadaan goobtaasi. Maxamed Xuseen Maydhane waxa uu fariin u diray bulshada Boorama.
Canaananayn bal degmadan innagaa leh, innagaa ku dhaqan, cid kale uma maqna. Dhib wixii ka yimaadaa ubadkeenna Iyo waalidiinteenna iyo innaga ayaynu saamaynayaan. Ee su'aal baanu weydiinay, ma isbadbaadinaa dadweynaha ku nool degmadan leen?
Maruu TV-ga SBC weydiiyey su'aal ahayd.
Guddoomiye, intii aad saaka howlgalkan ku jirteen, waxaa degmadii Boorama ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo cashuur kordhin ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay samaysay. Kolkaa cashuur kordhintaasi maxay tahay oo ay dadkaasi ka cabanayaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cashuur kordhin maah, waa daily collection baa la yidhaahdaa. Dee qofka 1000 shilin ka cabanaya waxa ka yar weriye ee la weydiin lahaa adigaan ku weydiiyey oo dadka u fasiri doona waa 1000 shilin. In ummadda waad arkaysa howlgalkan ku jirno, 1000-kaa shilin oo isbiirsadaa shidaal, howlgal, amni, nadaafad, waxbarasho, waddooyin aan kaga shaqaynaynaa. Haddii 1000-kii shilin laga waayo reer Booramana, dee waa nasiib darro kaloo dhacday sida degmooyinka kale. Annagana wax ka badna weydiiya, idinkuna 1000-ka shilin cashuurtaas ka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkan ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada Boorama oo dorasa waxay tilmaamaan ururkan dhalinyartan Boorama Nadiifi inay tahay shirkad la yidhahdo Daryeel oo horey looga joojiyey degmada. Kolkaa maxaa dadweynaha arrintaasi shikiga weyn iyo dareenka weyn ka qaba, maxaad sideed uga shaafinaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta malaha reer Boorama xagga ma waraa khabar xagga dambe waxayna ogeyn bay ka warramaan, waxayna ogeyn waxa soo socda ayna hawsha iyagu gacanta ka hayn bay ka warramaan. Waar inamadaasi Ilaahbaa igu og, haddaad iga rumaysanaysaan waa dhaare inayna dari shirkaddaad sheegayso awna qof kaga jirin. Waa niman naftooda waxa magaalada yaalla u huray. Kuwii inaan dacaayad ka samaynaana waa nasiib darro kale oo dhacdee ka daaya inta ummadda Ilaahay garansiiyey inay wanaagga ka shaqayso iyo inaan gidaarka dabadiisa ka dacaayadaynay oo waxaan la qabanno. Ilaah baa nagu dhaarshay.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dadka aan lixaadkoodu dhammayn ee ku nool degmada Gabiley ayaa ka hadlay xaaladaha ay ku sugan yihiin ee noloshooda iyo sida uu u saameeyey sicir bararka deegaanadaasi ka jira. Sida faahfaahinta warkaasi uu Gabiley kaga soo diray Guuleed Ilkacse.
Dadka naafada ee ku nool gudaha magaalada Gabiley ayaa iyagu ah kuwa noloshu ku adkaatay, islamarkaasina u baahan gargaar bini'aantimo. Haddaba waxaanu maanta la kulannay qaar ka mid a curyaaniinta ku nool gudaha magaalada Gabiley, waxayna nooga sheekeeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkan. Haaruun waxa uu isagu ka mid yahay dadkii ku naafoobay dagaaladii dib u xoreynta Somaliland. Taasi isagow Haaruun waxa uu ku shaqaysan jiray gaadhi noociisa loo yaqaano Nooha, islamarkaasina uu kala soo bixi jiray. Haddaba gaadhigii uu kula soo bixi jiray nolol maalmeedkiisa ayaa ka xumaaday, islamarkaasina waxa uu kaga jiraa geerash ku yaala gudaha magaaladan Gabiley, mana awoodo inuu gaadhigaasi hagaajisto. Waxaanuu Haaruun nooga sheekeeyey marxaladda wakhti xaadirkan uu ku nool yahay. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Naafada ma ku dhalatay mise kuma dhalaneen?
Ma dhalan, dalka ku naafoobay.
Markaa maxaa sababa soo kartaa adu naafadaada?
Naafada waxaa sababay waxaa igu jira dee balaha igu jira.
Maxaa kugu jira markaa?
Rasaasaa igu jira.
Rasaas baa kugu jirta. Taasaa sababtay inaad markaa naafa noqoto.
Haa.
Markaa imika muddo intee lebaad naafa tahay?
Imika dhowr iyo toban sano.
Inaad naafa tahay.
Yaa naafa ah.
Markaa gaadhigan markii ka hor intaan naafada ahayn maad wadan jirtay?
Haa.
Markaa iminkana gaadhigii wuu fadhiistay.
Iminkana waa iga fadhiistay.
Gaadhigii maadaama fadhiistay, waxaad u adeegi jirtay naafada jilicsanna, kii xanuunsanaya kii kaleba. Markaa iminka xukuumadda maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa xag caafimaad iyo xag baabuurkaba in laga caawiyo.
Isna waxaa halkaasi si qoto dheer uga hadlay xaaladda nooleed ee ku nool yahay Haaruun, mulkiilaha geerashkaasi uu kaga jira gaadhigu.
Waxaan ahay maamulkii geerashka. Muddo 3 bilooda ayaa ninkan naafada ah ayaan halkaa ku hayay. Maraan gaarigiisaa ka shaqeeyo iyo maruu la shaqeeyo, mar kalena markii dambena waxaa wax door bidaba inuu noloshiisa ka soo rito laxaamadaasi oo markii sii hore ku shaqayn jiray, haddana iminkana wuu iska cagaleeyahay ooba ku dirqay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa dadkaasi naafada ah ee dalka u naafoobay inay wax u qabato oo noloshooda iyo daryeelkooga hoos u eegto.
Oo aanay ku eegin cid kale iyo gargaar kale. Siiba xukuumadda ama xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa in curyaaniinta gobolka Gabiley inay hoos u eegaan, iyo weliba waxaan ka codsanayaa qurbajooga gobolka Gabiley inay naafadooda dalka iyo gobolkooga hoos u soo eegaan oo aad u soo caawiyaan, maadaama ay yihiin mujaahidiintii dalka u soo naafoobay.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi isaguna ka hadlay afhayeenka ururka naafada gobolka Gabiley, Xasan Aw Cabdi Habane, oo si qirale uga sheekeeyay marxaladda nololeed ku sugan yihiin dadka naafada ee ku nool gudaha magaalada Gabiley iyo saameynta uu ku yeeshay sixir bararku naafada ku nool gobolka.
Xogayihii naafada ee dalladda gobolka Gabiley oo muddo 3 bilood oo gaadhigani ka fadhiyo. Markaa annagu gaar ahaan haddii aanu nahay naafada, xisbulxaakimka Kulmiye ayaanu nahay, oo marnaba annaga mucaaridnimo waxba nooma soo sido, maadaama dad gacmaha lagu sido oo mar walba nabadgelyadu ay u dan tahay aanu nahay dee. Maadaama uu gaadhigii sidaa uga fadhiyo, waxaanu saaka barnaamijkan aanu ku codsanaynaa xisbulxaakimka Kulmiye ayaanu baaq ugu diranaa. Baaqaasoo ah gaadhigan waa gaadhigii naafada loogu shaqaynayay, naafada gobolkaa loogu shaqaynayay gobolkan Gabiley. Markaa waxaanu leenahay muddadaa 3da bilooda ayuu ku jiray, meel kale oonu wax marinana waanu weynay. Markaa waxaanu leenahay lamber 1, gaadhigaasoo naga fadhiya ayaanu doonaynaa horta in lanaga bedelo si tamartayada iyo kolba ciddii xanuunsanaysa ee aanu dhakhtar geynayno aanu ma garanaysaa ay kolka horeba dayactiraw noogu ahaa, oo markii mar wal oo xanuun jiro oo naafadu ay xanuunsanayso amba se beelaha kale oo guud ay timaadaba gaadhigan waa lanoogu shaqaynayay. In yar baan ku darayaa xagga sixir bararkaan ka hadlaya. Laba macdaar bay ku lahaayeen gobolkan Gabiley naafadu. Labadii macdaarba albaabadaanu u laabnay. Waxaanu u laabnay bishan Abril, kolka kartoonkiiba kartoon la saaray ee lana yidhi haddii aad kartoonkii biyaha ee 30,000 ee shilin ahaa ayaa lana yidhi haddii aad kartoonka biyaha doonayso kaan ma garanaysaa $4, haddii aad laan sidatana 40,000 oo shilin keen baa lana yidhi. Ummadda reer Somaliland waxa weeyaan hoy waxay u ahayd gabadh naafaa oo naga mid ah oo weliba qaybta dabiiciga ah ayaa halkan ku gooday oo weliba dhowrtaysan jirta oo suuqa soo mari jirtay. Ina Yaasiin bay ahayd, caan bay magaalada ka ahayd, magaalada Gabiley bay caam ka ahayd. Gabadh naafa ayay ahayd, weliba suuqay soo mari jirtay. Kabacdi caafimaad darro, walaalkeedna uu xanuunsanayay oo ma garanaysaa iyadana caafimaad darro iyo daryeelaan ayaa halkan ugu gooday.
Maalin meydkaygu yaalay.
Maalin buu meydkaygu yaalay kolkaas. Marka waxaan leenahay iyadii dee way hoyatay oo Ilaahay meel wanaagsan buu geeyey. Inta noole walaalkeedu xanuunsanaya ayaa isaguna habeenkii usoo hoyda halkaa. Meeshani waa biyo mareenoo daad badan baa meesha maraa. Markaasi waxaan leenahay qoyskaasi halkaa ku baaba'aya ee sidaa u daayacana walaalkeedna uu daayacan yahay ee naafada gobolka Gabileyna ka mid ah, dawladdu waxa ka qabataan leenahay.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Magaalada Boosaasana arday ka baxay kuuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ayaa xaflad saagootina loogu sameeyey Jaamacadda Bariga Afrika, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray Xamse Cabdirashiid.
Ardaydan oo ka qalin jebisay kuliyadda ganacsiga ee BBA da Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa munaasabad sagootina u sameeyey jaamacadda ay muddada dheer wax ku soo baranayeen. Ardaydan oo gaaraysay 100 arday kana baxay kuliyadda BBA da Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland ka codsaday in dhallinyarada loo hirgeliyo maalgelin ganacsi oo ay kaga baaqsadaan taariibta iyo burcadbadeeda iyo falalka kale ay dhallinyaradu ku kacaan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka gobolka Bari, waalidiin ardayda, maamulka rugda ganacsiga Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa kuliyadda BBA da Maxamed Xasan Shoodhaadhi iyo guddoomiyaha ardayda kuliyadda BBA da ayaa sharaxaya aqoontii la baray.
Waa inaad wadaniyad dareentaan, islaamnimo dareentaan, maxabid dareentaan, adinku aad dowladdii abuurtaan. Adinkaa dowladda, madaxweyne adinkuyna ku jira, wasiirada adinkayna ku jira, ambaashatorada adinkayna ku jira. Been maaha, waa idinka soo baxay waqti aan dheeray bay soo baxeen. Waa la socotaan, Cabdinaasir bay nala joogay, anaa macalimada ku hayay. 3 sanuu joogay, hal sano macallin buu ahaa, labadii kale dhiin buu ahaa. Hadda waa ujeedaan, wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya maanta ee dowladda federaalka. Yaa kaaxiga waa noqonaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta aan sheegay alla cabsi ku xiran inay la timaadaa iyo dadaal.
Sida loo xisaabiyo arrimaha ganacsiga oo ay ugu horeyso sidii businesskan dhaqaalihiisa faa'iidadeeda ama organisation kale ama dowlad taxationkeeda sidii aan u xisaabin lahayn ayaa waxaan barannay oo sidaan waxaas oo dhan u maamuli lahayn. Intaas gadaasheed waxaan sidoo kale barannay sidii looga dhaadhicin lahaa bulsho ama bini aadan say u noqon lahaayeen inaynu waxaan hayno ama waxaan maamuli doono inaan ka dhaadhicino. Sidoo kale waxaan barannay sidii qof loo hogaamiyo. Hogaamiyuhu waa hagaha noole kaasoo uu ku soconayo waddo.
Qaar ka mid a ardayda qalinjibinaysay ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoontii ay barteen.
نذكر نصيحة أستاذ، كلمة تعزيز وشكر، حتى كلمات التقريع نذكرها بحب وحنان، ونستعرض من 4 سنوات، فتضل صور الأحباب الذين التقيناهم وغيروا فينا وأثروا في حياتنا.
Bacda maansadaydan ka bilaabanaysaa waa beyd cilmiga iyo badqabkeenna nololeed lagu baananayo, lagu baananayo, lagu baranayaa oo lagu baahitirayaa. Ba qofkii ku soo bara noloshaada bil oo cilmi kaa dhex buuxshaa, noloshaada baal dahaba laga beejiyaayoo la bilaa adduunyada. Beegsigaygu wuxuu yahay barahayga dunidan tacliin igu barbaarshay, bilad gaaran siinoon boqorayaa arbacadan.
Maxamed Maxamuud Cismaan Laambe oo ka socday rugta ganacsiga Puntland ayaa ardayda kula dardaarmay inay hirgeliyaan ganacsi ay ku shaqaystaan.
Annaga farxad bay noo tahay gaar ah ardayda maamulka iyo maaraynta, khaasatan qaybta ganacsiga, inay maantay qalinjabiyaan oo ay noqdaan ardaydan suuqa soo galaysa. Waxyaabaha haddii taariikhiyan la fiirsho 25kii sano lasoo dhaafay ee waddanku burbursanaa, waxyaabaha guusha laga gaaray oo Soomaalidu qirayso waxa weeye waa ganacsiga wey. Labada qof hadda is aaminto oo aan isaqoon, waxyaabaha laysku aamino waa garanaysaan, waa ganacsiga laysku aamino.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Cabdisalaan Ciise Salwe ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjebinaysay.
Ha is oranayna waxbarashadii way dhammaatay. Waxaan qabaa hadday sii bilaabatay oo aniga hadda idinla hadlayo, markaan taariikh ahaan dib u dhigo dhowr iyo 40 sanona aan hadda waxbarasho ka shaqaynayay, weli waxaan bartaa. Habeenka xalay ahaan waxaan ka shaqaynayay maadooyin anigu aan ka shaqaynayay, anigu aan baranayay oo macnaha aan dib u akhrinayay baa jirta. Marka waxbarashadu ma dhammaato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa la dardaarmay ardayda qalinjebinaysay.
Dadka kaloo idinla midka ama dhallinyarada de'ihiinnaana ku wacyigelisaan oo aaminsiisaan kuwaa inaad noqotaan baan idinku waaninayaa, idinkuna la talinayaa. Insha Allaahuna haddii aad qof walbay kaalintiisa qaato, tan aynu haysanno hadda wax ku baranayno oo horumarka ku rajaynayno oo ku yididiiloonayno oo laynu ku kuunyaayo inay sii kororto mooye sii dibdhici mayso.
Ugu dambeyn ardayda ayaa maamulkooda iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayay guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Dufcaddii u horeysay oo arday ayaa ka qalin jabisay dugsiga sare ee Xaaji Cabdulaahi oo ku yaala degmada Balidhidin, sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray Cabdiqani Boos.
Oo lagu magac bixiyey beeldajihii mudnaa, ciwaankiyo buugga Cabdulaahi loogu qoray, oo mahirtii dhigan jirtana manta qalin jabsheen, oo mahirtii dhigan jirtana manta qalin jabsheen.
Ujeedka xalfadan oo ahayd mid lagu sagootinaya arday dhammaystay galaaska fasalka afraad ee dugsiga sare, waxna ka bartay dugsiga Xaaji Cabdilaahi ee degmada Balidhidin ee gobolka Bari, kuwaasoo noqonaya dafcaddii koowaad oo ka qalin jabisa dugsigaasi. Dugsiga Xaaji Cabdilaahi ee degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa hoos taga mu'asasada khayriga ee Alnuur Foundation, waxaana wax ka barta arday deegaankaasi ka soo jeeda.
Munaasabadan oo si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga Xaaji Cabdilaahi ee degmada Balidhidin ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, jamciyadda khayriga ee Alnuur Foundation, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaankaasi. Maamulaha guud ee iskuulka Xaaji Cabdilaahi ee degmada Balidhidin ayaa ka warbixinaya ardayda ka qalinjabisay dugsiga iyo sidoo kale aasaaska dugsiga.
Xafladdan oo ah tii ugu horreysay nooceeda oo ka dhacda iskuulka Xaaji Cabdulaahi Secondary ee degmada Balidhidhin, waa xafladdii ugu horreysay oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii ugu horreysay oo ka qalinjabisa dugsiga sare ee Xaaji Cabdulaahi degmada Balidhidhin. Runtii aniga waxay ii leedahay dareen aada u gooniya xafladdaani, maxaa yeelay ardaydii aan la soo bilaabay dugsiga sare ayaan maantay qalinjabintoodii waxaan u ahay goobjoog. Oraah Carabiya baa waxay leedahay: "Alinjaazaat alcadiima tabda'u biafkaarin basiita." Guulaha waaweyn waxay ka bilowdaanin afkaar aad u yaryar. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suurto geliyey in aan halkan aan maanta taagannahay soo gaarno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka samafalka Nuur Foundation oo gacan weyn ka geystay jiritaanka iskuulkan iyo iskuullo kale oo badanba.
Qaar ka mid a ardayda ka baxday waxbarashada dugsiga sare iyo waxgarad deegaanka, waalidiin ka qaybgalay xalfadda ayaa dhankooda goobta ka soo jeediyey, waxayna intooda badan ardayda kula dardaarmeen inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan.
Iskuulkan sharafta badan iyo ardaydan jiilkan cusub oo soo baxay ee ka qayb qaadatay dhismaha iskuulkan, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kasii badiya oo iskuulkii form fourkii hadda waad ujeedaan, waa ka gudubnay. Jaamacad baa loo baahan yahay insha Allah. Wixii tabarta iyadana waa ka qaadanaynaa insha Allah.
Waxaan doonaynaa ardaydu inay ku dadaalaan siday magaranaysaa ugu guulaysan lahaayeen aqoontooda. Waalidka insha Allahu tacaala saas oo kale waxaan insha Allahu tacaala kula dadaarmaynaa inay ku dadaalaan waxbarashada ilmaha wakhtigooda.
Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa ururka Alnuur Foundation ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in inta ka dhiman iskuulka ay ku darsadaan, waxaana uu sheegay in Alnuur Foundation ay soo saartay arday tiro intaa leeg oo aqoon u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan.
Sidoo kale waxaan rabaa Nuur Foundation ardadaasay soo saartay, insha Allahu sanadkan wixii ka dambeeya waxaa loo baahan yahay degmada Balidhidin inay qaybtoodii mas-uuliyaddii la wareegidda inay iyadana qaybtooda ka qaataan kabitaanka ardada iyo waxyaabaha ku saabsan. Qaybahaasna waxaa la rabaa tabarucina inaad kusoo dartaana loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balidhidin ee gobolka Bari, Iftin Maxamed Shire, ayaa soo xirtay xalfadda, waxayna ardayda kula dardaarantay in halkaasi dadaalkooda ay kasii wadaan.
Waxay gaarayaanin siday iyagu yihiin, waa inay ku dayasho wacan wax wanaagsan ka soo qalin jabisay maanta heerkay marayso, heer wanaagsan oo laydinkaga daydo waa inaad inoo horsoodaani.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay oo ka baxda dugsiga Xaaji Cabdilaahi ee degmada Balidhidin, kaasoo la asaasay 2007-dii, waxaana la filayaa in uu soo saaro arday aqoon u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Garowana, duqa degmada Garowe iyo wasiirka waxbarashada Puntland ayaa maanta dhagax dhigay jaamacad cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta iyo sayniska, sida warbixintan inuu ku diyaariyey Xasan Baashe.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa maanta magaalada Garowe ka dhagax dhigay jaamacad cusub oo loogu magacdaray Jaamacadda Culuubta iyo Farsamada Gacanta, waxaana magaceeda loo soo gaabiyey STEP. Goobta jaamacadda laga dhagax dhigay oo ah jaamacadda tababarka macalimiinta iyo xarunta agoomaha Garowe dhexdooda ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa caasimadda Garowe, Isimo iyo maamulka jaamacadda. Maamulka jaamacaddan cusub Abshir Cabdulaahi Diiriye ayaa ugu horreyn faahfaahinaya jaamacaddan iyo sababta keentay inay dhagax dhigaan.
Waxaan isugu nimi inaan dhagax dhigno jaamacad farsamo. Jaamacaddaas farsamo maskaxdeeda waxaa iska lahaa rag odayaal ah oo gobolkan u dhashay oo muddo dheer bannaanka ku nool ah oo bannaanka ka dhiga jaamacado ajnebi badidoodu.
Qaarna ay yihiin injineero professional ah. Nimankaas waxay ku kala nool yihiin waddanka gudihiisa, hadda wada joogaan, oo qaar waa soo retire garoobeen, qaarna waxay jiraan in Sacuudi Carabiya, qaar waxay jiraan Canada, qaar Maraykanka. Marka kulli ra'yi baa la isu keenay oo ah gobolka Puntland ama stateka Puntland inay u baahan tahay iskuul farsamo. Markii la arkay baahida loo qabo iyo awal waxaa jiray jaamacado cover gareeyey at least dhinaca social science-ka. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa in dowladda Puntland iyadana ay bixisay dhulkii laga asaasi lahaa. Midda kaloo muhiimka waxa weeye, waxaan isku daynay sidii wax dhaqso ugu bilowdaaniin inaanu wada shaqayn la yeelano GVTC oo Garowe awal jidhay, in iyadiina kor loo qaado. Cusmaan baa ka hadlaya arrintaas, si aanu dhaqso wax ugu bilowno inta dhismaha aanu socdo, waayo baahidu waxay leedahay in dhaqso wax loo bilaabo.
Duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Cismaan Guureeye ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
La dhagax dhigayey kuliyad farsamo ama kuliyadda cilmiga. Runtii waxaan leeyahay waa baahidii ugu weyneed oo loo qabay Puntland oo aad iyo aad bulshadu u tabaysay, waxayna ahayd wax farxad gaara u leh maanta inay hesho farsamooyin kala duwan oo Puntland aad iyo aad ugu dhutinaysay. Maanta in halkan la dhagax dhigo jaamacaddii, dowladda iyo maamulka oo u mahad celinaynaa.
Sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo yacni maanta furitaankan ama dhagax dhiggan la dhagax dhigayo dhisme aada muhiim uga ah dadka reer Puntland, kaas oo ah maaragtay jaamacad aan horey uga jirin Puntland, si weynna loogu baahnaa, taas oo ah midda farsamada iyo sayniska. Waxa weeye oo aan isleeyahay standardkeedu yacni weli maaragtay Soomaaliya kama hirgelin baxshay. Annaguna maaragtay haddaan degmada nahay halkaan u dooray haddaan maaragtay jaamacadda, dee waxa weeye waxaan ugu dooray meeshii ugu maaragtay aan isleeyahay dhulkii la bixin lahaa dhulkii ugu wanaagsanaa oo Garowe ka jiray aan jaamacadda aan u dooray, waana waxa weeye inay maaragtay baahida bulshadu ay u qabto wey.
Annagu ragga diyaasbarada dad xildoonaa nooga imaan jiray, intay wasiir hadday helaan ama hadda madaxweyne ka noqdaanna goortay dhammaystaan waa duuli jireen. Abshir Cabdulaahi aad iyo aad waa mahadsan yahay. Annagu isma lahayn nin dibadda joogaa intuu fakero is odhanaya dalkaagii muxuu u baahan yahay. Waxaan malaynayaa inuu qofkii koowaad yahay. Jaamacaddana Ilaahay haynoo hagaajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, cirkana madar khayr qabo ummadda deeqaan aafa lahayn Ilaahay hana ka siiyo. Rabbiyow mid dhow oo dhaqsale baanu Ilaahu ku weydiisan.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa dhagax dhigay jaamacadda, wuxuuna u mahadceliyey dadkii soo hindisay hirgelinta jaamacaddan.
Weliba runtii markaynu inagu eegno ballaarinta keliya wax ma tarto, noocyada tacliimeed ee meesha ka socda maxay tahay weeye. Annaga haddeer waxaa naga maqnaa runtii farsamooyinka naga maqnaa, macnaha intii kale way istaagtay, laakiin dhulalkan haddeer xoogga saarayno oo haddeer socda aada u socda waxa weeye farsamada in la hormariyo kow. Marka insha Allah waxaan leeyahay intii maarata ka soo shaqaysana Allah khayr siiyo. Dee insha Allah meeshii ugu fiicnayna dee waa layna siiyey runtii. Garowe waa dad sikhiya weeye, dee meelihii ugu wanaagsanaayo la degi lahaa jaamacadaa la siiyey, dee waa oo idinka weeye ishaanu saa aynu ku haynaan.
Waa jaamacaddii ugu horreysay oo lagu baranayo farsamada gacanta oo laga hirgeliyay Puntland, waxaana jira baahiyo badan oo loo qabo barashada farsamada gacanta. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Xarun caafimaad oo cusub ayaa markii u horeysay laga hirgeliyey deegaanka Timirshe. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boose kasoo diray Yuusuf Cabdishire.
Waxaa lasoo gabagabeeyey dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, iyadoona shirkaddii qaadatay mashruuca dhismaha xaruntan caafimaad ay si rasmi ugu wareejisay dadka deegaanka maamulka xaruntan. Waxaa dhismaha xaruntan maalgelisay hay-adda doTERRA Helping Hands Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, waxaana qayb ka ahaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waxaa fududeeyey dhismaha isbitalkan ururka Alnuur Foundation ee fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waana xaruntii caafimaad ee ugu horreysay ee laga hirgeliyay deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Timirshe oo ka hadlayay siday u arkaan xaruntan caafimaad ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay in la hirgeliyo goobtan caafimaad.
Aad baanu uga mahad celinaynaa qolyihii lacagtaa bixiyey, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Mar labaad misna waxaanu mahad celinaynaa Nuur Foundation oo lacagtu ay soo madhay oo wakiil uga ahayd, oo iyaduna lacagtii sidii loogu talagalay u fulisay. Mar saddexaad waxaanu u celinaynaa kambaniga Bunyaan oo dhismihii isaguna fuliyey. Aad bay intii ka qayb qaadataba ay u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaynu ku xigi doona isaga oo qalabaysan oo shaqaynaya oo dhaqaatiiri fadhido oo timaado inaynu haddana daah furo mar saddexaad. Saas ayaan sugaynaa.
Laakiin maanta waxaanu niyad u haynaa cusbitaalku inuu yahay cusbitaalka, waanu aad iyo aad niyad waxaanu ugu haynaa inuu maanta aanu qofkii naga jirada, qofkii macnaha aanu cusbitaal haysano baa niyadda noogu dhisanta.
Waxaan doonaynaa marka inay noo sameeyaan, noogu sameeyo daawadana noo keenaanin, ambalaasta noo keenaanin. Intaa haddii Ilaahay noogu soo dhiibay, kambanigaa noogu soo dhiibay oo deeqdaas waxa weeye dad dhallinyarada isu soo abaabulay ay iyaguna noo fuliyeen. Waxaan doonaynaa wixii dhiman noo dhammaystiraanin.
Cabdicasiis Maxamuud Cabdulaahi oo ah maamulaha ururka Nuur Foundation oo qayb ka qaatay fududaynta iyo dhismaha xaruntan cusub ee caafimaad ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Arrintan health centerkan wuxuu ku yimid ka jawaabid laga jawaabaya baahi caafimaad ee ka jirtay ee degmada Timirshe. Timirshe marka fursad badan bay haysataa maanta, waxay isku haysataa biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii. Waa waxyaabaha adduunka loo yaqaano basic life needs, waa nolosha aasaaskeeda intaas weeye. Marka qofkii meeshaan ka tagaayo asagaa ujeedo kale u tagaayo maane wax ka maqan ma leh.
Ugu dambeynna guddoomiyaha deegaankaasi Cabdulqaadir Abshir Maxamuud ayaa sheegay in xaruntan caafimaad ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka, islamarkaana ay baahi tiri doonto dad badan oo ku nool deegaanka Timirshe.
Marka labaad waxay tahay, Soomaalidu waxay tahay hawl kama daali waa hawad. Annaga hadda guriga baa noo dhisan, laakiin hadda gogolna male, wax la dhigona male, wax lagu cunona male, gurigii baa iska yaal. Waxaan doonaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland kulliba waxaan ka codsanaynaa inay dawadii keenaan meesha oo qalabkii keenaan oo wixii looga baahnaa keenaan. Sababta way ku tahay dee dowladda dadweynuhu meel kale u cararo male, dowlad buu cuwaansanayaa, dowladdiisuu la hadlayaa, hay-adaha maxalliga ayoo dee hawshaan ku shaqa la hadlayaa.
Waa xaruntii ugu horreysay ee caafimaad ee nooceeda ah laga hirgeliyay deegaanka Timirshe, iyadoona markii hore ay ahayd MCH, balse markii dambe loo bedelay xarun caafimaad oo ballaaran oo qaban doonta adeegyo badan. Laakiin dadka deegaanka ayaa u baahan weli in laga caawiyo sidii qalab buuxa oo dhammaystiran oo uu ku shaqeeyo isbitalka u heli lahaa. Ugu dambeynna shirkaddii qaadatay qandaraaska dhismahan ayaa ku guuleejisay furayaasha xaruntan waxgaradka deegaankaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Tuulada Xaraaran oo hoos tagta degmada Buuhoodle waxaa maanta laga sameeyey olole nadaafadeed iyo wacyigelin lagaga hortegayo cudurka shuban biyoodka. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale Buuhoodle kasoo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Xadharan oo dhanka galbeed kaga beegan Buuhoodle waxaa saaka ka bilaabmay ololo nadaafadeed oo ballaaran, kaasi oo lagu nadiifinayay bakhtiga xoolaha abaartu laysay ee daadsan hareeraha magaalada iyo nawaaxiga miyiga ka agdhow deegaanka Xadharan. Ololaha nadaafadeed oo ay fulinayeen ardayda dugsiga sare, hoose dhexe ee Xadharan iyo weliba macalimiintooda, sidoo kalena ay maalgelinaysay hay-adda khayriga ah ee Muuqaal Development Organization, ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey ololahan una mahad celiyey hay-adda Muuqaal Development Organization maamulaha iskuulka Xadharan, Aadan Cali.
Ka biyaysanta magaaladu intan soonaheeda ah waxaa yaala ilaa 500 xabo oo baktiya oo isugu jira geel iyo adhi iyo lo iyo dameeraba leh ayaa intan yaala. Maxaan dhahdaa, shaqada ugu faraha badan maanta waxaanu ka qabananaa gacanka weyn ee magaaladu ka biyaysanto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mar koowaad iyo mar labaad aan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Muuqaal oo, maxaan dhahdaa, mar walba, maxaan dhahdaa, u taagan horumarka deegaanka, hadday tahay dhammaan xagga waxbarashada, caafimaadka, hawshaana maanta hayno oo kale.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda iskuulka Xadharan.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa kelmadda xaqa akhriya adduun bayna waafajiyo. Sida ay ballantu ahayd oo maanta oo Arbacaa bisha 19 ay tahay Abriil, waxaa lagu ballansanaa, maxaan ku dhahaa, nadaafadii magaalada iyo dhulkii waxweeye in la nadiifiyo oo baktiga iyo, maxaan ku dhahaa, xoolaha dhintay iyo qashinka laga qaado magaalada ayaa maanta ballantu ahayd. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacala hawsha ugu weyn qabanaya si aad aragtaan, maxaan ku dhahaa, ardada waxa weeye dugsiga sare iyo dugsiga hooseba. Halka aan joognaa waa aragtaan, waxa weye waa iskuulkii weeye insha Allahu tacaala. Qalabkii waa wadanaa, waa ujeedaan.
Waxaan ku dhahaa insha Allahu tacaala hawshana waxa weye si degdega ayaanu hadda u dhaqaaqaynaa. Waxaan ku talagashanahay insha Allahu tacala inaan ku shaqayno oo aan u shaqayno waxa weye ardadu iyo macallimiinta wada socda ay u shaqeeyaan dadkooda iyo deegaankooda.
Biyuhu uga yimaadaan waa degaan aada u ballaadhan oo dherer ahaan marka la eego aan ka yarayn 15 kilomitir. Wax maalin iyo laba lagu nadiifin kara maaha. Baktiga yaallana wax xisaab leh Ilaahay unbay u xisaabanta. Xoolihii joogay 80% iyagoo baktiga yaallaan, bale xoolaha intooda badan looda siiba looda meel gaara la isugu geeyey. Marka waxaanu awood saaraynaa si looga badbaado xanuun soo socda oo yimaada marka roobku do-o oo shuban iyo waxyaabaha la mida oo ay sababayaan baktigaa faraha badan, inaannu maanta iyo berri iyo saa dambe iyo wiigganba intii karaankayga intaan roobdiin inaannu aasno wax allaale wixii baktiya ee deegaanka yaalla. Dhulku dhul laga goyoon kara maaha. Isbeys ahaan 15 kilomitir meel abaa biyuhu ka soo rogmadaan, intaana baktigu waa yaalla.
Jeedaan waxaanu nahay ardayda dugsiyada sare, hoose, dhexe iyo macallimiintii dhigi jirtay. Waxaanu u taagannahay bacadkaas oo aanu u taagannahay halka aad aragtaan nadiifinta magaaladayada iyo ka hortagga waxyaalaha soo socda ee sida hadda jira deegaamada ku xirxiran, gobollada aynagu xirxiran oo dhan ay ka dhasheen shubanbiyoodo ay keeneen caafimaad darrada iyo nadaafad darrada ka jirta deegaamada. Sidaa laajligeed annagoo taa ka hortagayna waxa aanu maanta halkan u taagannahay hawshanna u qabanaynaa inaannu nadiifino deegaankayaga, dalkayagana u shaqayno, kuna garab taagan macallimiintooda iskuulka dhigta annagoo ku garab taagan. Waxaan anagu diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya afka ardayda, inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba wax u qabanno kana shaqayno nadaafadda. Ma ahana markii ugu horreysay aanu nadaafad ka shaqaynay, haddana maaha maalintii ugu dambeysay ee waa maalintii u horreysay.
Baktiga xoolaha ayaa la isugu ururinayay goob, iyadoona halkaasi lagu gubayay. Sidoo kale guud ahaan ardaydu waxa ay gurayeen qashinka. Dhinaca kale, shaqaalaha MCH-ka Muuqaal ayaa waxay dhankooda ka hadleen ama ugu baaqeen bulshada inay la soo xidhiidhaan hadday isku arkaan calaamadaha lagu garto xanuunka shuban biyoodka, waxayna sheegeen inay 24-ka saac heegan u yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda. Cabdicasiis Aadan Jaamaca, wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC, Buuhoodle.
Isbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle oo ay jiifaan in ka badan 400 oo qof oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodku ayaa la gaarsiiyey daawooyin, sida uu faahfaahinta warkaasi kaga soo diray Buuhoodle wariyaha halkaasi SBC uga soo warmaa Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Hay-adda Gurmad ee Somali Relief ee fadhigeedu yahay waddanka Australia ayaa deeq daawo ah ku wareejisay guddida caafimaadka ee Buuhoodle. Deeqdaasi oo la geeyay cisbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle oo ay jiifaan in ka badan 400 oo qof, kuwaasi oo lagu dabiibayo dhakhtarka Daryeel ama loo yaqaano Xagla Toosiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Saciid oo ka mid ahaa hay-addaasi.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Walaalayaal, iyadoo ay ka sii darayso xaaladda magaalada Buuhoodle iyo nawaaxiga iyo deegaamada ku dhow oo ay aad iyo aad uga jiraan shuban biyoodku, ayaanu waxaanu ka soo gurmanay annagoo wakiilka ah hay-adda samafalka ee Gurmad Somali Relief ee waddanka Australia. Waxaanu runtii shixnad daawo ah ayaanu keennay runtii, taasoo ay ku soo beegantay wakhti dadku aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaa runtii aad iyo aad aan uga naxayn intaanu joognay lix qof baa dhintay. Dadka had iyo jeer soo gelaya waa dareemi karaysaan, aad bay lamarku u badan yahay. Dad boqolaala baa dhakhtarka maanta jiifa. Waxaa isla daalay dadkii howlwadeennada ahaa iyo odayaashii iyo waxgaradkii magaaladu way isla saclaameen. Dadku aad iyo aad bay u xaaladaysan yihiin. Markaanu soo soconay iyo hadallada aanu maqlaynay iyo waxaanu aragnay aad bay u kala duwan yihiin. Hay-addan Gurmad waxaan leeyahay magaciinnii iyo waxaa iswaafaqay hawshii aad kabanteen, waayo sababta waxaanu soo galnay iyadoo hal xabo oo faleenba aan dhakhtarka ool oo wax kasta ay isla dhammaadeen. Waxyaabaha runtii aan aadka noo xoqeeyey howlwadeennada iyo odayaasha, gaar ahaan Caaqil Cabdisamed iyo Doctor Cabdishaafi, waxay naga hor yimaadeen waxa weeye meel aad iyo aad u fog, iyagoo markaa danaynaya inaanu si degdega u keenno waxa weeyaan xabadaha faleembooyinka aanu wadnay. Waxaa taa markaa aanu u nimi iyadoo dadkii ay u dhimanayaan markaa waxa weeyaan nafaqa darro iyo waxa weeyaan faleenba la'aan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida caafimaadka ee Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdalle.
Haddii aanu nahay guddida gurmadka caafimaadka, waxaanu u mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa Gurmad Soomaaliya Relief oo uu inagala joogo Sheekh Siciid Axmed Cadar, runtiina naga soo gaadhay meel xusuus mudan, macquul ah. Waxaan xusayaa markii dawada ugu horreysaa noo imanaysay, Waxaanu haysanay hal kartoon oo ringara oo isagana aanu ka soo ururinay farmasiyada magaalada, oo farmasigii weliba 10 qof guryaha ku daweynayo ay u yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Sidoo kale waxaan jeclay inaan u mahad celiyo tiimka caafimaad ee gacanta ku haya iyo dadka reer Buuhoodle oo runtii oday iyo islaan iyo wiil iyo gabadhba u taagan sida ay marxaladdan uga qayb qaadan lahaayeen. Haddana iyaga oo dadkii meesha ku dhan waxaa muuqata inaysan Buuhoodle kofargarayn karin marxaladda halkan ka taagan.
Baanu aada ugu mahadnaqaynaa. Wakhti dawadii aanu Burco ka dalbanayna aanay noo iman, tii kalena gabaabsi tahay ayay naga soo gaarsiiyeen. Weliba markii aanu la hadalnay laba gaadhi bay soo kala saareen oo gaadhi yar ayaa si uu gaabka u daboolo ay soo hormariyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo na maqlaysana waxaanu ugu baaqaynaa waxa Buuhoodle joogaa wax hadal qof arka mooyaane wax hadal laydinku deeqsiin kara maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Koley waad ka warhaysaan xaaladda cusbitaalka ee dhabta ay ka jirta. Ru'aantii ma ahan mid halkan lagu soo koobi karayo haddii aan isku dayo inaan ka hadlo xaaladda jirta ama noloshu siday tahay. Waxaad u malaynaysaa in maalinba maalinka ka dambeysa nambarka patientka imaanaya uu sii increase garoobayo.
Guddida gurmadka caafimaadka ayaa sidoo kale dhankooda si weyn uga shaqeynaya sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan ee jiifa cisbitaalada deegaankani Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Waxaa nagaga dhan warkii SBC oo xilligan idinka imaanayay Garowe. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda SBC oo isku duuban oo idinleh ammaano Allah.